Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Ayaa ka soo baxay dhanka kooxaha iska caabinta marinka Gaza ee ku saabsan qorshaha Trump uu soo jeediyey kulankii uu la yeeshay Netanyahu kadib ee ku saabsan soo afjaritaanka dagaalka marinka Gaza. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaad ku maqli doontaa barnaamijka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa 3 maalin u qabtay kooxaha iska caabinta marinka Gaza, gaar ahaan Xamaas, inay uga soo jawaabto qorshaha uu soo bandhigay ee joojinta dagaalka Gaza. Dhanka kale waxaanu isla eegi doonaa dowladda Qatar oo qabanaysa kulan degdega oo ay ka qaybgeli doonaan dowladaha Masar iyo Turki, loogana hadlayo qorshaha Donald Trump. Qodobada sidoo kale aanu caawa barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid ah war yaable ayaa ka imanaya dalka Faransiiska. Waxaa hoteelkiisa Hyatt Regency Hotel lagu dhex dilay ama ku dhintay oo ilaa hadda aan la xaqiijinin oo aan sheeko yaab la idinkaga hayaa safiirka dalka South Africa u fadhiya France. Maxay tahay geerida safiirka iyo hoteelkiisa oo meydkiisa laga helay? Macluumaad arrintaa ku saabsan oo ay warbaahinta caalamka caawa si weyn u qorayaan ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid ah xoghayaha dagaalka dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa caawa waxa uu ka dhawaajiyey war Maraykanka oo dhan gilgilay, wadamada reer galbeedkana la yaab ku noqday. Wuxuu leeyahay ciidamada Maraykanka waxaan farnay qofkii dumar isku ekaysiiyo xafiisyada dowladda Maraykanka lagu dhex arko dhegta. Maraykanka Donald Trump oo aqalka cad ka sii baxaya ayaa warbaahinta u sheegay caawa in uu u qabanayo kooxaha iska caabinta marinka Gaza 3 ilaa iyo 4 cisho gudahooda inay uga soo jawaabaan dagaalka Gaza, qorshaha uu soo jeediyey ee lagu soo afjarayo. Waxa uu sheegay in qorshahani uu yahay mid Israa'iil ay aqbashay ayna soo dhoweysay, islamarkaana aad ay ugu farxeen, waa sida isaga uu leeyahay, dowladaha Carabta. Waxa uu leeyahay waa qorsho wax ku oola macno leh. Haddaba qorshahan muxuu ka hadlayaa? Qorshahan saddex qodob oo yaab leh ayaa ku jiro. Qorshaha koowaad wuxuu leeyahay Xamaas iyo kooxaha iska caabinta guud ahaan waa inay ku soo daayaan dadka Israa'iil laga haysto 72 saac gudahood, 72 hours gudahood waa in la soo daayaa dadka laga haysta Israa'iil guud ahaan, 48-ka meyd iyo wixii dhinta wax oo dhan. Laba, wuxuu leeyahay waa in kooxaha iska caabinta ay hub ka dhigaan, Qazana ka baxaan, si loogu wareejiyo Falastiiniyiin shacab ah oo aanan wax ciidana lahayn, nidaam military aan lahayn, iska shacabaa lagu wareejina. Arrinta saddexaad waxa uu leeyahay Israa'iil markaas kadib waxay ka baxaysaa Gaza, way faaruqinaysaa Gaza. Haddaba qorshahan markii uu soo jeediyey waxa uu dabadhigay Donald Trump, caawana mar kale uu ku celiyey, haddii ay Xamaas iyo kooxaha kale ay diidaan qorshahaas, waxa uu leeyahay Israa'iil waxaan u fasaxnay wax allaalay wixii ay doonaan in ay sameeyaan. Waxa uu hadalkan sidoo kale yidhi markii uu la kulmay shalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, aqalka cad uu kula kulmay. Kulankii markuu soo dhammaaday shir jaraa'id ay qabteen, inkastoo kulanka markuu dhammaaday Netanyahu uu toos u wacay amiirka dalka Qatar, isagoo uga cudur daartay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Qatar oo ay ku beegsatay madaxda siyaasiyiinta, madaxda dhanka siyaasadda ururka Xamaas ee uu ka mid yahay Khaliil Alxaya ee Israa'iil ay rabtay inay ku disho. Inkastoo aysan ku dilin, haddana muwaadin reer Qatar ayaa ku dhintay. Muwaadinkii uga tacsiyey, raaligelinuna ka bixiyey. Wuxuu sidoo kale Netanyahu ballanqaaday inaysan mar kale dhici doonin weerarkaas oo kale, mar dambe inaysan ku qaadi doonin Qatar, Qatar dambe ma weerari doona ayuu leeyahay. Weerarkaas markuu dhacay dowladaha adduunka o dhan baa ka carooday. Dowladihii Carabta shir jira ay shir weyn ay iskugu imaadeen, kulan oo dowladaha muslimiintu ay ka qayb galeen inta badan. Kulankaas waxaa ka dhashay sidoo kale in maaragtay Sacuudiga iyo Pakistan ay samaystaan heshiis difaac oo noociisa markii ugu horreysay dowlado muslimiina ay wada sixdaan, iyadoo Bakistan ay sheegtay inay u fasaxayso dowladaha kale ciddii danaynaysa Carabta iyo muslimiinta inay kusoo biiraan. Sidoo kale kulan deg deg ah ayaa la qabtay, Masar ay kusoo bandhigtay in dowladaha muslimiintu ay yeeshaan ciidan midaysan iyo awood midaysan, oo ilaa iyo hadda dowladaha qaar ay u ololeynayaan qorshahaas in la dhaqangeliyo. Netanyahu taas waxaa la sheegay dharbaaxo siyaasadeed inay ku noqotay Israa'iil gudaheeda iyo jab badan inuu kala kulmay. Si kastaba ha noqotee, hadda Trump wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay kooxaha iska caabinta.
Qorshahaas inay aqbalaan oo ay u hoggaansamaan haddii ay rabaan qorshaha in la joojiyo. Haddii kale Netanyahu iyo Israa'iil annagana way nagu xisaabtamaysaa, iyadana waxay rabtay samayn kartaa. Oo macnaha waxa waaye Gaza siday rabaan ay ugu tuman karaan, iyadoo hadda Israa'iil lagu haysta Gaza inay ka geysatay dembiye dagaal oo UN-ka hay-adihiisa ay sheegeen inay waxa Israa'iil Gaza ka geystay ay tahay xasuuq. Dowlado badanna xiriirkooda uu ku xumaaday weerarka iyo dagaalka ay ka waday dhibaataynta dadka reer Gaza, iyadoo Israa'iilna sidoo kale hadda ciidamadeeda shalay iyo daraad saaka laftirkeeda weerar kale uu ku dhacay oo askarteeda qaar laga dilay, qaar laga dhaawacay. Macnaha arrinta ma sahlano dagaalka, laakiin qorshahan muxuu yahay? Waa qorshe la leeyahay Trump wuxuu ugu hiiliyey Israa'iil si yaab leh. Waayo, waxaynu toos u gelinaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaa inoo soo socota Xamaas oo dhankeeda war laga helay oo ku saabsan qorshahan iyo waxa ay hadda samaynayaan. Faahfaahin cajiib ayaan idinkaga hayaa. Waxaan kaloo idiin soo wadaa South Africa safiirkeeda u fadhiya Faransiiska ee laga helay meydkiisa hoteelkiisa Hyatt Regency Hotel. Laakiin aan ku hormaro xogayaha dagaalka dalka Maraykanka. Waxaa la oran jiray xogayaha difaaca. Trump wuu ka bedelay, wuxuu u bixiyey xogayaha dagaalka. Wuxuu yidhi adduunka waxaa isdifaaci kartaa markaa dagaal qaadi karto oo lagaa baqayo. Ma u baahnin buu dhahay annaga kuwa difaaca ku jira inaan noqono, waa inaan noqonnaa kuwa difaaca looga jiro. Meeshaas waxaa ka fahmi kartaa adduunka sida dowladaha isku diyaarinayaan. Hadda waxaa jirta warbixin isbuuca soo baxday oo sheegayso in Etoobiya ay qoranaysa ciidankii ugu badnaa. Hadda waa baari kartaa, ciidankii ugu badnaa 20,000 oo dheeraada ayaa ciidanka Etoobiya lagu darayaa. Mishaarkii askarta Itoobiyaanka waa la kordhiyey. Macnaheedu maxay tahay? Dagaal bay isku diyaarinayaan. Lama garanayo ciday u diyaargaroobayaan. Dabcan wadamada dariska cadowga ugu hor ay leeyihiin waa dariska, ayagay u diyaargaroobayaan, Soomaaliya, Eritrea iyo wixii lamida. Adduunka dowladaha intay xooggooda isu geystaan, dadkooda xoojiyaan. Etoobiya hadda waxaa laga shaqaynayaa qorshe lagu soo afjarayo dagaalka Itoobiyaanka dhexdiisa, oo hadda u muuqdo maalin maalinta ka dambeyso in xal loo raadinayo. Warbaahinta caalamkana laga leexiyey. Warbaahinta adduunka, Aljaziira, CNN, ka hadalka aad u yaryahay dagaalka Etoobiya in laga hadlo. Itoobiyana waxaa ka dhacay dagaal sukeeya noocii ugu xumaa. Warbaahinta Israa'iil, kuwa Maraykanka, kuwa reer galbeedka lagama hadlayo, hoosaa loo dhihi. Waayo haddii laga hadlo waxaa imaanaya moralka ciidanka inuu jabo, deegaanada laga qabsaday laga hadlo. Mar bay ku sigteen in Addis Ababa la qabsado. Aan usoo noqono qodobka ku saabsan Peter Hegseth, hadalka uu caawa jeediyey. Caawa hadal lala yaabay, warbaahinta Maraykanka laga qayliya ayuu ku hadlay. Wuxuu leeyahay Peter Hegseth, waxaan amray buu dhahay ciidanka Maraykanka. Hadda ninkan waa xogayaha dagaalka la soco, waa ninka ciidanka dhan haysto, ciidanka dhanka mas-uulka. Ciddii buu dhahay lagu arko, ninkii lagu arko asoo dhar naag wato ama dhar dumar wato oo dumar isku ekeysinayo oo dumar dumara, dhegta ha laga soo qabto dha xafiiska, xoog ha looga tuuro xafiiska, darbaha lagu dhufto. Amaran kusii yiri ciidanka. Arrintaas waa arrimaha ay adkaan jirtay in laga hadlo Maraykanka iyo reer galbeedka, weliba wadamada Afrikaanka lagu qasbi jira. Waxaa jira haddaad Google, YouTube-ka ka raadisa, Google garas aa helaysid, madaxweynihii hore ee Kenya, Uhuru Kenyatta, mar ay CNN ka waraysanayaan waxay leeyihiin dadka isku jinsiga ay isguursanaya oo ama waxa ay ugu yeereen iyaga isguursi, see u aragtaa? Dadka saas isjecel see u aragtaa? Markaasuu leeyahay annaga sharciyaan leena, dhaqamaan leena. Dadkii dadka ku qasbi jiray ilaa heer waxaa la gaaro waxa iskuullada lagu dhigo, manaahijta waxbarashada ay ku daraan, wadamada muslimiinta kuwa Carabta loo soo guuriyo, wadankii diida cunaqabateyn la saaro, la takooro, la dhaho xuquuqul insaan uu ku dheeli. Hadda xogayihii dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth wuxuu leeyahay waxaas maba arki karnaba. Trump iyo kooxdiisa arrimahaas dagaal ay kula jiraan. Waxay leeyihiin hadda ninkii ayaan dhawood la dilaayay, Charlie Kirk, lagu eedeeyey Israa'iil inay dishay, Netanyahu uu beeniyey, ay ka qayliyeen, waxyaabaha uu ka dagaalamo waxaa ka mid ahaa dadka noocaas oo kale ah. Mar waxaa jirtay ay su'aalo weydiinayaan gabar ay leedahay aniga saas male, uu si daran ula hadlayo. Si kastaba ha noqotay, hadalka caawa ku saabsan ninkii isku ekeysiyo dumar dhegta laga soo qabto waxay ku tusaysaa Maraykanka meeluhu ka taagan yahay. Waxaase yaab leh maanta wadamadii muslimiinta qaar ka mida in waxaas loo soo dhexgeliyay, caadi looga dhigay, caadi baa looga dhigay. Wadamada qaar kama hadlaan, xitaa haddii qofkii lagu arko inta la xiro la garaaco. In wadamada muslimiinta o dhan mamnuucu ka yahay, islaamkaa mamnuucay, wadamada qaar xitaa aan muslimiin ahayn, kirishtaana, mamnuucuu ka yahay.
Wadamada qaar way ogol yihiin, laakiin hadalka caawa xogayaha dagaalka dalka Maraykanka arrintaas waxay u tahay baa laleeyahay isbedel yaab leh, guux weynuna ka dhaliyay gudaha Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka. Godkoodii biyo ugu soo galay dadkii waxa uu leyn jiray. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, waxaa inoo soo socdo safiirka South Africa u fadhiya Faransiiska, maxaa ku dhacay? Sheekadiisa ayaan idiin hayaa, sida meydkiis loogu helay iyo xaaskiisa oo qoraal dirtay inta aan meydkiisa la helin ka hor. Meeshan war yaab laha ku jiro. Waxaanu sidoo kale dul istaagi doonaa Xamaas iyo warka kasoo yeeray ku saabsan qorshaha Trump. Dalka South Africa u fadhiyey dalka Faransiiska ayaa laga helay meydkiisa hotel ku yaala magaalada Paris ee dalka Faransiiska caasimadiisa. Ambassador Nkosazana Emmanuel ayaa loo magacaabay safiirka South Africa u fadhiya magaalada Paris ee caasimada Faransiiska bishii February sanadkii 2024. Ambassadorka ayaa meydkiisa maanta oo Talaado ah waxaa laga helay hoteelkiisa Hyatt Regency Hotel, isagoo ka deganaa floorka ama qeybta 22aad. Muddo uusan kasoo bixin hotel kadib safiirka waxaa loogu galay qolka, kadibna waxaa la ogaaday safiirka inuu halkaa ku dhintay. Baaritaanka sababta dhimashada safiirka ayaa ilaa iyo hadda baaritaan uu ku socdaa oo aan la xaqiijinin sababta keentay dhimashadiisa, laakiin waxaa la arkay hoteelka gudihiisa marka la galay baaritaanka ay wadaan booliiska dalka Faransiiska daaqadda oo aada loo adkeeyey si maaragtay hawana ay usoo gasho, qofna uusan halkaa uga dhicin ama iskaga tuurin. Daaqadda xoog loo jebiyey, la isku dayay in la furo, inkastoo la furin ayaa la arkay. Sidoo kale intuu baaritaanka socday waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah safiirka xaaskiisa oo qoraal cabsi badan soo dirtay, loogana soo aan idhaahday soo booliiska la wadaagtay, iyadaa la wadaagayso qoraal laga soo diray taleefanka safiirka, kaas oo hanjabaad iyo cabsigelina. Lama sheegin qoraalka waxa rasmiga ah, laakiin waxaa lala yaabayaa sheekada safiirkan dilkiisa ama dhimashadiisa ciddii dishay. Waxaa hadda la fahamsan yahay inuusan ahayn dilkan dil uu safiirka ama dhimashada safiirkan idhaahdee inaysan ahayn mid si caadiya u dhacday ama isaga uu qadar kale u dhintay, laakiin waxaa la tuhunsan yahay inuu yahay dil qorshaysan oo safiirka lagu dhex dilay hoteelkiisa gudihiisa. South Africa waa dowladdii ugu horreysay dagaalka Gaza dacwo ka geysa Israa'iil markii uu bilowday dagaalka marinka Gaza, xilligaas oo waqti dad aad u badan lagu dilay Gaza. South Africa wasiirkeedii arrimaha dibadda, haweeneydii aadka ugu ololeynaysay, ayaa xilligaas ayaa safiirkan loo magacaabay safiirnimo, waxauna qayb ka ahaa dadkii sida aadka ugu ololeynayay arrimaha dadka reer Gaza. Diblomaasiyiintii sida weyn uga dhiidhiyey ayuu ka mid ahaa safiirkan loo yaqaano Nkosazana Emmanuel oo bishii February loo magacaabay inuu safiir uga noqdo dalka Faransiiska South Africa. Macnaha South African way Faransa loo soo diray. Waayahay, wixii kusoo kordho baaritaanka kiiskan yaabka leh ee safiirkan meydkiisa laga dhex helay hoteelkiisa Hyatt Regency ee ku yaala Paris waan idinla wadaagi doonaa hadday wax cusub kasoo kordhaan. Qayb qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Xamaas ayaa lagu waramayaa hadda in ay leedahay kulan weyn oo ay uga hadlayaan qorshaha uu soo bandhigay Trump ee ku aadan aqbalaada dhammaynta dagaalka Gaza. Qorshahaas oo lagu sheegay qorshaha 21-ka qodob oo ay Xamaas la sheegay inay aaminsan tahay qorshahan inuu u xaglinayo dhanka iyo Israa'iil, gaar ahaan maamulka Netanyahu. Waxayna sheegeen inay adag tahay qorshahan aqbalaadiisa haddii aan waxba laga bedelin. Xamaas waxaa loo qabtay 3 ilaa iyo 4 cisho inay uga soo jawaab celiso qorshahan. Haddii kale waxa uu sheegay Trump inuu fasaxayo in Israa'iil siday doonta ula dhaqanto Gaza, xaqna u leedahay sida uu isaga leeyahay inay weerar kan ka baaxad weyn ay qaado. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaya iyo kuwa Carabtaba kulanka Xamaas ay la yeelanayso kooxaha kale iska caabinta iyo sidoo kale madaxda dhanka siyaasadda ururka in lasoo afjaray inuu qaadan karo maalmo ka badan intii uu qabtay Trump, sababo la sheegay xiriirka iyo communicationka ay yeelan karaan kooxaha oo aad u adag, xaaladda dagaal ee lagu jiro iyo sida ay Israa'iil iyo Maraykan iyo guud ahaan loo ugaarsanayo, waayo sirdoonka Maraykan laftigiisa Qasuu ka dhex maaragtay kaluumaysanaya, Israa'iil ayuu dhinac ka wadaa. Israa'iil laftirkeeda sirdoonkoodii ugu xooganaa Ciidankeedii ugu badnaa ayaa Qaza weli ka dagaalamaya. Marka way adkaanaysaa baa laleeyahay in waqti aada u yar looga soo jawaabo. Si kastaba ha noqotee, lama garanayo waxa ay ku jawaabi doonaan, laakiin khubrada arrimahan aadka u falanqeeya waxay leeyihiin albaabada u furan Xamaas waxaa qayb ka ah: kow, sida hadda ay sheegeen, qorshaha inay study ku sameeyaan ama qiimeyn ay ku sameeyaan, hore ay ka diidin, horena ay ka aqbalin. Labo, in ay shuruudaha qaar ka gorgortamaan ay xaq u yeelan karaan oo ay yidhaahdaan shuruudda ay shuruudda hala bedelo. Tusaale, in 72 saac ay soo dhiibaan dadka Israa'iil laga haysto dhan waa qorshe runtii qariiba ayaa la leeyahay. Laba, inay Xamaas hub ka dhigtana oo kooxaha iska caabinta dhan hub ka dhigaan waa arrin kale ay adag tahay aqbalaadeeda oo ay u baahan tahay waqti iyo qorshe inay ka gaaraan iyo go'aan loo wada dhan yahay inay wada gaaraan kooxaha oo dhan. Marka sidee arrintaa ku suuragelaysaa? Dhinaca kale, waxaa iyagana wadatashi hadda u fadhiyo oo Qatar ay iskugu yeertay dowladda Masar, Turkiga iyo Qatar. Kulan bay u fadhiyaan. Kulanka waxaa looga hadlayaa inay qiimeeyaan iyaga laftirkooda qorshaha Trump uu soo jeediyey ee uu leeyahay dagaalka Qaza ayaa lagu joojinayaa. Sidee qorshahani ku suurtageli karaa? Lama garan karo waxa ka soo bixi doono. Dhammaan arrimahan waa arrimo furan, laakiin mid baa xaqiiqo ah: Qaza dadkeeda in aada loo dhibaateeyey oo ay xaalad adag ku jiraan oo magaaladii la burburiyey. Qorshaha Trump 21-ka waxaa ku jiro in Qaza dib loo dhiso. Lama cadaynin cidda dhisaysa iyo sida loo dhisay, laakiin wuxuu leeyahay qorshe dib u dhis ayaa lagu samaynayaa, ciidan kale ayaa lagu wareejinaya, Israa'iilna ahayn, kooxaha iska caabintana hubka ayay dhigayaan. Sidee qorshahani loo aqbali karaa? Waa qorshe adag tahay inay kooxaha iska caabinta soo dagaalamaya ku dhowaad labaad ee aan idhaahdee 2 sano. Waxaa uga dhiman bisha Oktoobar 7deeda soo socoto ayay gelaysaa xilligii la weeraray Netanyahu iyo kooxdiisa, aan idhaahda Israa'iil la weeraray, kooxahan weerareen. Waayo walaalaha qiimiga wixii.